Ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee Jamhuuriyadda Somaliland saldhigooda magaalada Berbera ayaa baryahanba waday dhoolatus iyo dabaaldeg ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda qaran ee 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Ciidanka ayaa xeerada ay ku leeyihiin magaalada Berbera ku soo bandhigayey ka qayb qaadashada munaasabadaasi iyo diyaargarowga ciidanka, waxaana ay gaadaka ciyaar iyo gaardis ay ku dhex maraayeen xerada ciidanku ku leeyahay magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali, ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay diyaar garow xoogan ugu jiraan ka qayb qaadashada iyo marista munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Waxa uu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiirane.
Halkan in aan in yar ka sheego haddii Alla idhaaho uu Ilaahay qadaro, taasoo ah sida aynu wada ognahay, markii uu madaxweynuhu iclaamiyey in la mari doono amba la xusi doono xuskii 18 May, taasoo baryahii dhoweyta ay karoonihii iyo abaarihii ay dib inooga rideen, in sannadkan la marayo. Taliyaha guudda ciidanka ilaalada xeebuhu, Maxamed Xuseen Faarax Hiirane, waxa uu noo sheegay in aannu diyaargalowno oonnu u diyaargalowno xuska 18 May amba gooni iskutaagga Somaliland ee 31 guuradiisi, taasoo ah ku beegan 18-ka bisha Mey. Diyaargarowgan iyo hawshan aad arkaysaan een aan wadnaay, waxa aannu u sii diyaargaroobaynaa amba aan isku sii diyaarinaynaa maalintaas oo ah maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu weyn. Waxaannu rabnaa inaan maalintaa wacdarihii aan ka geysan lahayn hadda isku sii diyaaranno. Waxaan kolley odhan lahaa intaan aan maanta samaynayna iyo in ka badoo qarsoonba, insha Allaahu waan soo bandhigi doonaa haddii Alla idhaaho.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.